Sidoo kale waxaa ka dhalanaya mafaasida ka dhalanaysa, waxaa kamid ah xoolo fara badan baa ku baxaya qofku maaragtay in loo helo diyaaradda iyo lacagaha lagu bixiya, lacaga aad u fara badan weeyaan. Lacagahaasna wax faa'iidaa ay leeyihiin ma jirto aan ahayn tabdiir iyo ku xadgudub. Waxaa uga fiicnaa lahaa qofkaasi in waqaf looga dhigo oo loo sadaqeeyo ee markaasi uu ka faa'iidaysto ayaa maaragtay ayaa ka fiicnaa lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta joogtaan, waa halkan naga daawanaysaan midiyaha kanaalka Alkheer. Waxaan soo gaarnay alaaba barnaamijkii aniga soo weyseyn anigii doctoorka oo aan iisoo gudbin jirnay. Barnaamijkaasi su-aasha maanta ayaanu maanta insha Allah waxay noqon doontaa su-aasha aan kusoo qaadan doono. Su-aasha waxay tahay: wuxuu ka dardaarmay, wuu u dhintay. Markuu dhintay ayaa waxaa la helay, waa qof dhintay, markuu dhintay ayaa waxaa la helay warqadii dardaaranka. Kadib ayaa waxay leeyihiin marka wiilashii qofkaas, waalidkaas wiilashiis waxay leeyihiin: waxaan soo saaraynaa, kadibna waxaan geynaynaa dardaaranka sida meesha dardaaranka waxa ku qoran waalidka inuu yiri meesha ayaa lagu aasin. Laakiin wiilashi markay aaseen ayaa waxay heleen dardaarankii. Marka dardaarankii waxa meesha ku qoran ayaa waxa waaye wiilashu yani in waalidka meesha lagu aasin. Marka wiilashu waxay leeyihiin waalidka maadaama uu dardaarankiisa uu yahay inaan meeshan lagu aasin, anagana aasnay, waan soo saaraynaa, dabadeedna waxaan geynaynaa meeshii waalidkii lagu aasaayey uu ka dardaarmay oo ku dardaarmay. Wiilashan waxay cuskanayaan, waxay leeyihiin meesha hadda uu ku aasan yahay 25 sano dabadeed waxaa laga yaabaa in lug loo baahdo ama mataqaanaa lasoo saaro ama mataqaanaa 25 sano kadib lasoo saari doono. Marka wiilasha waxay cuskanayaan meesha ma ahan meel oo waalidkan kusii jiraayo weligiisa. Marka doctoorka ayaa insha Allah ku wareejinayaa su-aashaas jawaabteeda. Doctor, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. وانكو سلام محمد شافعي iyo walaalaha kale kanaalka Ahlu Khayr ku xiran. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala dhammaanteen khayrka Ilahay inuuna waafajiyo subxaanahu watacaala. Waalidkeenaga dhintay Ilahay dembigooda u dhaafo subxaanahu watacaala, jannatu firdows alaclaa oo Ilahay ka waraabiyo jala wacala. Intaa dibadeed, masaladani ku saabsan in dadku ay dardaarmaan, khaasatan waktigan oo Yurub aan joogno, in fara badan baa ayaa waalidka waxay dardaarmaan hadday dhintaan inaan meeshan lagu aasin ee la qaado. Intaanan marka masalada asalkeeda u gudbinin, dardaarankaasi muxuu yahay? Ma la fulinaya, ma la fulinayo miya? Sida la og yahay, dardaarmada qofka uu dardaarmo wixii khayr ah oo wixii sharciga waafaqsan waa la fuliyaa, wixii sharciga kasoo horjeedana lama fuliyo. Dardaarmada maaragtay waalidku waxuu hadduu dardaarmo dhulkan ha layga qaado, dhul kale ha lay geeyo, dardaarankaasi la fulin maayo. Qofkii doonaya dhulkan inuusan ku dhiman asagu ha ka tago oo dhul kale maaragtay geeri meel kale ha ku sugto. Laakiin hadduu dhinto waxaa ka dhalanaya mafaasid fara badan aan tilmaami doono qayb kamid ah. Dhulkana qubuur iyo xabaalo ay leeyihiin muslimiinta ayaa ku yaala. Saa darteeda wax keenaya oo daruuro ah in la qaado meydka ma jiraan oo aan ka ahayn in asagana la dhibo, dadka laga dhintana la dhibo. Sidaa darteeda in haddiiba la aasayna, haddana la aasay waalidkii, markaa kabacdi warqadiisii dardaaranka la helay, asalkaba inaan la fulin bay. Laakiin haddii la aasay ama la duugay qofka meydka ah, ma banaana in qabrigiisa ama xabaashiisa dib in loo soo faago, ma banaana si loogu duugo wadankii ama meel kale loo qaado daraaddeeda. Maxaa yeelay meydka sidiisaba xurmo buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaymo buu leeyahay loogu talagalay in la ilaaliyo. Qaymahaasi iyo qadarintaasi uu leeyahay in la ilaaliyaa meesha ayaa ka baxaysa. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabka Majmuuca ah masaladaas markuu ka hadlayay wuxuu yiri: wa ama nabshu lqabri falaa yajuusu ligayri sababin sharciy. In qabriga dib loo soo faago ama qofka meydka dib loo soo saaraahi muslimka ah ma banaana haddaysan jirinin sabab sharci ah.
Minhaajka markuu ka hadlayana wuxuuba gaarsiiyey inaysan bannaanayn ilaa daruuro inay timaado mooyaane. Daruuradu waa masale sharci ah oo maaragtay la ogyahay. Markaasa sidaas buu yiribo oo wuxuu leeyahay: wanabshuhu bacda dafnihi lilnaqli wagayrihi xaraamun ila lidaruura. Qofku hadduu geeriyoodo in dib loo soo faagaahi waa xaaraan sharciga aan la ogolayn inay daruuro timaado mooyaane. Marka daruuradaasi uu sii miithaaliyo, mithaala uu kasoo sheegay. Marka sidaa darteeda meeshaani hadda wax oo daruuro ah, bal xataa wax xaaje ah oo baahi ah oo keeni karaya ma ay jiraan waaridkaasi in maarata dib loo soo faago, mana banaana arrinkaasi. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood oo dhibaato oo mafaasid sharciga ayaa ka dhalanaya. Kow, waxaa ka dhalanaya qofkii maaragtay dib u dhaco aasitaankiisii iyo duugitaankiisii. Nabiganaguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray meydka in la dedejiyo haddii tii Ilaahay u timaado ayuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi: qofku hadduu qof wanaagsan uu yahay khayr baad u hormarinaysiin, hadduusan qof wanaagsanan ahaynna culayskiisa ayaad garbahiina ka dhigaysiin. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya dib u dhigitaankaasi iyo soo faagitaanka qofka muslimka xurmadiisa, intihaak xurmatulmuslim, qofka muslimka ah sharaftiisii oo meel looga dhaco ayaa ka dhalanaysa. Sidaad ogtihiin, meydadka la qaado oo Yurub laga qaado meelo kale la geeyo, lama qaado meydadkaasi, dhakhaatiirtuna ma fasaxaan ilaa uurku jirta dhammaanteed laga siibo. Marka qofka inta la qalo ayaa waxaa laga bixinayaa uurku jirta dhammaanteed baa laga bixinayaa. Arrintaasina waa arrin musiibo kale ah. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya mafaasida ka dhalanaysa waxaa kamid ah xoolo fara badan baa ku baxaya. Qofku maaragtay in loo helo diyaaradda iyo lacagaha lagu bixiya lacaga aad u fara badan weeyaan. Lacagahaasna wax faa'iidaa ay leeyihiin ma jirto aan ahayn tabdiir iyo ku xadgudub. Waxaa uga fiicnaa lahaa qofkaasi in waqaf looga dhigo oo loo sadaqeeyo markaasi uu ka faa'iidaysto ayaa maaragtay ayaa ka fiicnaa lahayd. Waxaa ka dhalanaya masaladaasi qabriga iyo xabaasha qofka la geliyaahi raad kuma laha maaragtay wanaagiisa iyo xumidiisa, ee waxa xumida ah waa qofka camalkiisa uu samaystay. Dad baan la aasin maaragtay badaha ku dhinta iyo xaasyadu cunaan ama kalluumadu ay cunaan ama maaragtay malaygu uu cunaa, dad baa shimbira cunaan, dad baa xayawaan cunaa. Marka Ilaahay qof walba wuxuu kusoo saarayaa camalkiisi uu sameeyey uu samaystay buu Ilahay u abaalmarinayaa. Qofka inuu markaa 25 sano ayuu ku jirayaa xabaasha in la yiraahdaa hadda cillo weyn ma ahano, ma ahan qofku waddankani sida qaanuunkiisa iyo uu yahay Yurubta 25 sano waa intuu qofku xaq u leeyahay firiiga ah ama aan maarata waxba qarasha laga doonayn. Laakiin markii 25 sano la gaaro kabacdi waa loo kordhinayaa oo qofku intuu dheeraysan kara intuu doonayo. Waxaan weydiiyey qofku hadduu guuro oo kale oo waddanka ka tago maarata ma wakiilan karaa hay-adaha maaragtay diimiga diinta ah iyo maraakiista? Marka waxa ay igu yiraahdeen maya, wuxuu wakiilan karaa qof buu wakiilan karaa, yacni qof opportunity qof hadaad ayaad wakiilan karaysaa. Haddii xataa dadka qaar ay guuraan waa waqtiga waa loosii dheerayn karaya. Dabadeedna qofka insaanka waxaa loogu talagalay xabaasha lagu aasayo ama qabriga lagu aasayo inuu muddo ku jiro. Haddii uu qofku waa muddadaasi waa milmaya, qofku waa burburaya, waa milmaya. Insaanku dhulka inuu ku intifaaca loogu talagalay, qofka dhulka la geliyo u dhinto baabao ku baabao, meeshaasna maarata lagu intifaaco oo alam najcal alarda kifaatan buu leeyahay, axyaaan wa amwaatan buu Ilaahay yidhi. Dhulka marka macneedu maaha qofku meesha qabriga inuu isaga jiro oo weligiis iyo maaragtay uu haysto. Dhulku waa maarata insaanka kuma filaadeen. Dhulkaan dul maraynaayo waa xabaalo, meeshaan maaragtay degaynaayo xabaalo hore oo ummado hore le weeyaan. Sidaa darteed ayaa waxaan kula talinayaa khaasatan dadka Yurub degan iyo maaragtay meelaha lamid a, takalufaadkaasi iska dhaafa. Qofku meeshuu ku dhinto qabuuro iyo xabaalo muslimiintu leeyihiin oo intaasoo kunoo sano ay ku aasan yihiin baa ku yaalle maaragtay waxa meeshooda u daaya. Wixii nidaam ana raaca nidaamyada loogu talagalay oo qabrigaasi maaragtay in la ogaado oo haddii 25-ka sano ee maaragtay friiga ah ama lacag la-aanta ah ou dhammaado ha loo cusboonaysiiyo, in badan baa loo cusboonaysiiyo, waana soconaysaa. Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khairan. Su-aasheeni halkaas maanta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intii ay gaari doono barnaamijkan xigo, waxaa idinka teginaa aniga doctorka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.